Munaasabadani lagu daafurayay hoteelkani cusub oo lagu magacaabo Som Hotel oo laga hirgeliyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta Jubbaland, ganacsato, waxgarad, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ururada bulshada rayidka. Qaar ka mid a dadkii ka qayb galay daafurka hoteelkani cusub ayaa soo dhoweeyey, iyagoona u mahadceliyey mulkiilaha hirgeliyey hoteelkani cusub.
Waa habeen insha Allah tacaala caawa shalay aan furnay, aan weliba xarag jarnay Som Hotel oo runtii hore u ahaa Som Coffee. Runtii waxaa waaye waa arrin runtii aad iyo aad runtii waxaa waaye muhiim u ah oo weliba magaalada runtii muhiim u ah inay mataqana ay yeelato hoteelo caalami ah oo sanoo kale ah. Runtii arrinkaas waxaa waaye kharlaha siiyo, waxaa waaye waxaa mahad iska leh horta Allah subxana wa tacaala, mar kalena waxaa mahad iska leh saaxiibkii ganacsade Guuleed oo runtii xawa hawshan runtii xawa qabtay.
Waan ku faraxsanahay maanta anigoo dhalinyarada Kismaayo, Som Cafe ayadoo Som Hotel ayadoo hore u ahayd Som Cafe oo cafeteria ah in lagu soo daro ayadoo ah Som Cafe. Aad baan ugu faraxsanahay, ayadoo waxay leedahay jiifafkii, barxaddii lagu caweysinayey, dhan kasto, travel agencygii. Waan ku faraxsanahay.
Waxaan aada ugu mahad celinaynaa saaxiibkeen, walaalkeen Guuleed oo aan caawa marti u nahay, isagoo nagu marti qaaday in aan qayb ka noqono furitaanka hotelka cusub ee Som Hotel, markii horena laga keenay Som Coffee. Waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee maamuuska leh ee uu noo marti qaaday caawa. Waxaan sidoo kale jecelnahay uguna hambalyeynaynaa in uu ganacsi cusub keenay, soo kordhiyey. Hoteelo way jireen magaalada, weliba magaalaha Cawiis oo dhalinyarada ay ku kulmaan, hoteela cuntooyin jiif leh, laakiin waxaan aada uga mahad celinaynaa in si ka duwan sidii hore ama shaqooyinkii ay qaban jireen hoteelada kale wax ka bedelan ula imaaday. Guuleed, waxaan ku leenahay insha Allahu tacala horumar wacan ayaan kaaga rajaynaynaa dhinaca ganacsiga.
Maamulaha guud ee Som Hotel, Guuleed Xasan, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa u mahadceliyey dadkii ka soo qaybgalay daafurka hoteelka cusub ee Som Hotel.
Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala inoo hirgeliyey ganacsigan aan caawa xafladiisa ama xarag jarkiisa aan halkan ku hayno. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa asxaabta iyo marti sharafta qiimaha iyo qaayaha mudan ee caawa xafladan xarig jarkan hoteelkan cusub een kusoo kordhinay ganacsiganaga een ugu magac darnay Som Hotel. Horey waxaan u lahayn xarun la dhaho Som Coffee oo cafeteria ah. Alxamdulilah, maantana waxaan sameynay Som Hotel. Waxaanu rabnaa haddii Allah subxaana wa tacaala uu noo suurtageliyo ama yoolkii hadafyada aan leenahay uu noo hirgeliyo inaan ganacsiyo kuwan ka balbalaaranna aan sameyno biidni Illaahi tacaala.
Gabagabadii waxaa madasha ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Deeq Xuseen.
Waxaa caawa farxad ii ah in la igu soo casuumay Som Cafe oo hadda laakiin loo bedelay Som Hotel. Walaalkay Guuleed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay businesska ha ku barakeeyo. Marka ugu horeyso, waa dadaal cusub ee aan horey oga jirin magaalada Kismaayo in aad ka bilowdo cafe, aada u gudubto ilaa heer hotel. Maanta oo taariikhdu ay tahay 21-ka bisha labaad 2023-ka, Som Cafe waxaa loo bedelay Som Hotel.
Qadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.